Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla, waayo xanuunayna igu haysaa.
Isku raacsannahay in amnigan dowladda federaalka ah xoogagooda kala duwan, hadday nabad sugu tahay, booliis tahay, military tahay, taliyayaashooda nala joogaan, inaan ku wareejino diyaar bauna. Annagu waxaan rabnaa meesha tan in ay gacan ammaan ah oo gacan dowladda federaalka ay soo gasho. Isdiidooyin siyaasada waa jiraan, laakiin wax walbaba waxaa ka muhiimsan amni in la helo. Waxaan rabaa in idinkaga mahad celiyo wakhtiga gaaban ee aad ku soo ajiibteen kulanka inaan iskugu imaano, anigoo og sida aad u leedihiin odayaal, ganacsato, gaadiidley, dhallinyaro, aqoon-yahan, culummo, inaad gaargaar ila soo xiriireyseen tan iyo markaan imid ee aan ku hayay balmeyda noo yaalla, meydka aan asturno, kadibna markaas wixii xal u ah magaaladan iyo guud ahaan gobolkaba waa galaynaa. Annaga haddii aan nahay siyaasiyiin, haddii aan nahay ciidamadii qalabka siday qaybahooda kala duwanaa, maalmihii lasoo dhaafay meydkii markii la asturo kadib wax badan wada hadalnay. Risaaladii aan ka sidnay madaxweynaha dowladda federaalkana waa laidin soo gaarsiiyey, Mudane Xasan Sheekh. Waxa meesha laga rabaa waxay tahay ammaan. Isdiidooyin siyaasada waa jiraan, laakiin wax walbaba waxaa ka muhiimsan amni in la helo. Cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanayo ayaa amniga laga hordhigay. Haddii aadan ammaan haynin, ma cibaadaysan kartid. Sida taliyayaasha u sheegeen, annagu waxaan rabnaa meesha tan in ay gacan ammaan ah oo gacan dowladda federaalka ay soo gasho. Mar haddaan hubino marka inay meesha ammaan ay tahayna, tabashadii siyaasadeedna gogasheeda iyo madasheeda meelo badanna waa ka sheegay in la galo. Waxaan u malaynayaa in cid kasta oo meeshan joogtaa xanuunka magaaladan hayaahi uu dhankeeda ka taabtay, qof walbana ay daraysan tahay. Ilaahow uru bixi ay taagan tahay. War Ilaahay ur waa u bixinahay. Ma isku raacsannahay in amnigan dowladda federaalka ah xoogagooda kala duwan, hadday nabad sugu tahay, booliis tahay, military tahay, taliyayaashooda nala joogaan, inaan ku wareejino diyaar bauna. Kol haddaan hubinno marka ammaanka, haddaan hubinana wixii ka dambeeya, taliyayaasha ciidamada hadaa waxaa dhahay after victory maxaa jiro? Weerar markii la qaado, guusha kadib maxaa la sameeyaa hadday dhahayeen. Wixii ka dambeeya marka annaga inoo taalla, annagaa siyaasiyiinta ah, xildhibaanada waa joogaan. Wixii la qaba lahaana markaa iyo meeshii laga aadi lahaa, madaxda dalka ugu sarreysaa diyaar la ah in xal siyaasiya oo waara oo qofka ugu yar iyo qofka weynba ay ku naaloonayaan inay helaan ah in la helo. Magaalada amniga dan u ah, haddii amnigeeda la sugana qof walba noloshiisa iyo jibaalkiisa uu tacbanaa. Dagaalka lagu wajahana waa hal, sida uu sheegay taliyuhu. Waxaan u baahannaha oo keliya waxay tahay in aad naga qaadaan warka oo aysan xanad ku noqonin oo maxay sheegeen wasiirka iyo taliyayaasha, xildhibaanadu waa imaadeen, maxay samayn rabaan? Waa la isxantaa, waan ognahay, waa soo duuli rabaan, waxbay dili rabaan, waxbay saan yeeli rabaan, waxbay xiri rabaan. Warkaasina wax jira ma aha. Marka hore inta meesha joogtaa mas-uuliyiin wada ah, odayaalaan leenahay, waxgarad kalaan leenahay, wiilasheenna waa waxa jooga maanta magaaladaas jooga amni darrada qaybka ah. Waxaan rabnaa inay ka baxaan meeshaas, dhinac ay u degaan sida kuwa kaleba ay dhinac u degan yihiin. Marka labada dhinac la kala dego, xornimo isku socod ah oo amnigii ahna la helo, markaas kadibna meeshii la aadi lahaa aan ka wada arrisano. Waxaan rabnaa risaaladaas qof walba waxa ku jira waa ogahay. Oday haddii uu yahay waxa ku dhex guuxaya waa ogyahay, wuu soo sheegaa. Dhallinyaro way og tahay, uqaasha kala duwan waa ogyihiin, ganacsata waa ogyihiin. Inaan idinka dhankiina hadalka aan usoo wareejino, aan anagu afkiina aan ka maqalno. Haddii haddaa dhahdaan saan aan isku qamiirsanaano, hadda qof walbaa hebed asagay faraqa ugu jiraysaa, go-aankeedana waa yeelan doonaa ugu dambeeya. Laakiin inaad ka dhegaysano horta, ma dhib baa idi haya mase dheef baa idi haysa, keliya inaad ka maqalno. Waxaan rabaa hadalka inaad kusoo wareejiyo dhankeena uu ka soo wareego, dhankiina in aan ka maqalno, hadalkaasna aan meel ku wada shubno. Tillaabada aan qaadi lahayn ay tahay marka hore in wada hadal lagu dayo dhallinyarada meesha joogtay, aad nooga hormartaan ninka odaga ah oo wiilkiisa ka soo wado, ninka kaleoo ganacsatada ah oo haddii uu shala taageerayo uu rasaasta iyo mataqaana baabuurta shidaalkooda ka bixinayo, inuu yidhaa niyow markaan waa gudaqarsi, waa beesha baashiyo ee kaalayo soo baxa xagga taga, tabashadiinana waa la xalin doonaa, madasheeda iyo maalinkeeda tegi doontaa. Wax aan raalli ka noqon doono haddii aan ka soconno dowladda federaalka ma aha waxa ka jiro, gaar ahaan Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa, soona dhawaada.
Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla, waayo xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe u weyn ciidamada Lamagalaay ku taalla, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inti istaajiya dhahay maxaa ahayd.
Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, lama gale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shireen oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadal aan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso xalkaas lala gaari karin aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In xalkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro. Inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawda ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waay. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay, meelaan nadaafad lahayn oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa aan lagu noolaan karin ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro, horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro, gacanta ii sheegeen gacan ku haynta meelaha muhiimkaa dowladdana annagana lagu soo wareejiyo. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jiraan laga saari doono. Shaqada kale noo taallaa waxay tahay shaabla dir. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa. Hadda shabaabkii inaan annagu israadino, shabaabka raadi weyno, horta dib u dhac iyo nasiib darro ka weynu ma jirto. Qoor dheeraa meeshaan iga muuqdo. Hadda kahor waxa jooga Ugaas Khaliif, Allah u naxariistee, oo waxgarad fara badanoo Xawaadle ag jooga oo su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ugaasow iyo Xawaadlaha meesha joogow, gaal Islaam waxay iska raacsiin ma taqaaniin?" Uu yidhi, ay heshiis ku yihiin. Maya, maya, waa la yidhi. Gaal iyo Islaam waxay heshiis ku yihiin hal naag laba nin inaysan wada qabi karin. Shareeco gaal iyo shareeco Islaam, hal laba nin hal naag ma wada qabi karto. Xawaadle waxa meeshaan idin dhigay Caydiidna garle, Calina garle waa horta. Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa wax kasta waa fahamsantihiin. Akhyaari, annaga marka waxa wadnaa waa nabad. Waxaanu ku faraxsannahay in wiilashii naga dhintay dadka deegaankan jooga hadduu dal iyo dibad jiray go'aan ah uu qaatay inaan laga jawaabin, dowladdana loogu sameyn. Saaad noogu sinteen ood noo maamuseeteen, aad noo maamusteen, waa idinkaga mahad celina. Akhyaartaana waa idinkaga mahad celinaysaa. Wiilashiinaan nahay, walaalihiinaan nahay, madaxdii dowladda qarankaan nahay, yaana la dhayalsanin, yaana la ka aamin bixin. Ammaankiina gacanta noogu soo rida. Shareecada islaamkood sheegteen inaad ku dhaqanteenna fulinteediina qayb ka qaata, nagu soo wareejiya. Wixii tabashaa oo madmadoob oo jirana annaga ha naloo diro, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo.
Annagana aamina, wiilashiina aan nahay, wax idiin daran mana ka shaqaynayno. Inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacno meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirta waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una, isbaara maya. Hadday tafaariiq tahaan oo la kala furfuraya, nin walbana wiilka meesha ku jira markay tala diidaan ka doonta. Markii nabad la waayo oo war wax lagu keeni waayo kadibaa annaga aan warmaheenna la soo baxaynaa. Laakiin inta wada hadal socdo oo waawaanu socoto oo odayaashuna suga leeyihiin, annaga idinku hor carar mayno. Dad horor ah dadkaan dhiiggoodana ma nihin, laakiin mas-uuliyiinaan nahay, mas-uuliyiin qaranaan nahay. Ammaanka waddanka xil naga saaran yahay, saan ma ku fiirsan karno, waana diyuusnimo. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaad u mahadsan tahay. Maanta shirkii ka dhacay Waanqarka oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha iyo taliyaha xoogga iyo xildhibaanada qaranka ku matalaya dadkan iyo odayaasha dhaqanka, gaadiidleyda, ganacsatada, gabdhaha iyo aqoon-yahankii gobolka. Shirkaasi wuxuu ahaa xaqiiqatan shir aad iyo aad macno iyo muxuu ahaa magacba u yeelan doono. Shir wuxuu ahaa qiimo badan. Shir wuxuu ahaa is-afgaradkiisu aad iyo aad muxuu ahaa dadka u farax geliyey. Shir wuxuu ahaa la sugayey in badan inuu ka dhaco magaaladan. Dadkuna waxay mar walba ku qanacsanaayeen oo ujeedkooda iyo garashadooda ay ahayd in muxuu ahaa caqligooda iyo maskaxdooda iyo miisaankooda mar uun inay arkaan waddadaas oo wax isbaara aan oolin oo si amniyaho nabada dadku iyo gaadiidka ay ku marayaan oon ummadda lagu dhibaataynayn. Shirkaas marka waxaan isleeyahay shir aad iyo aad loogu baahnay uu ahaa. Shir wuxuu ahaa waxgal ah, mirana dhali doono. Shirkaas waxaa ka soo baxana wax aad iyo aad u qiimo badanay noqon doonaan biidni illaahi kariim. Waana shir loo baahnaa in meeshaas la qabto. Amuurna waqtigeedii falantaa in mar hore in la qabtay ahayd, laakiin maanta ayaa waqtigii muxuu ahaa uu qabsoomay, Ilaahay uu ku soo aadiyey. Aad iyo aadaan muxuu ahaa aniga shakhsiyan aan ugu faraxsanahay. Aniga intii lamid iyo indheergaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo cid kastaani shirkaasi waa soo dhoweysay. Aadan u mahadsantahay.
Waxaa kaloo nabdoon ka hadlanahay shirka waxyaabo kale lagu soo hadal qaaday oo ay ka mid yihiin maamulada isdiidan oo kale, ayakana maxaa laga yeeli?
Wallaahi shirkaasi dabcan waa jiraan maamul isdiidan, waa jiraan. Waxaa aragtidan magaalada indhahan u yeelay waxaasi ahaayeen. Waxaan ku faraxsanahay in la yidhi isbaarada dhammaan waa la qaadayaa, wax maamul ah oo magaalada ka jiri doonana ma jiraan, maamul isbaaro u taalna ma jiri doonaan haddii la yidhi. Waxaan dareemi karaa inuu yahay muxuu ahaa qaadashadaas isbaarada la qaadaa inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan, waana soo dhoweynaynaa. Bisabab intaas markii laysla helana wixii ka dambeeya waxaa loo gudbi doonaa gogol nabadeed si muxuu ahaa dadka loo mideeyo aragtidiisa iyo muxuu ahaa danihiisa shakhsiyadeed iyo guud ahaan intaba in la mideeyo oo dadka isku noqdaan, isku aragti ay noqdaan, wax walbana ay ka midoobaan, dadka ayagoo isku kalsoon oo is-aaminsan is-ogol inay dhabo wada qaadaana muhiim ah oo ay wada fadhiistaan. Mar haddii amni la helo oo amniga la helana wax walba oo dhan oo kale waa dhammaanayaan. Ayadaas laftigeeda waa guul. Wixii ka dambeeya in gogolka la dhigi doono, dadkana isku afgaran doonaan. Ayadana sidaasaan u arkaa inay tahay si aad iyo aad u qiimo badan.
Bal waqti maa la qabtay oo isbaarooyinka lagu soo qaadi doono, mise waxaa waaye ayakana waxaa lagu sugayaa hay'adda?
Wallaahi qaadidda isbaarada waqti ma laha, walow aan hadda maalin hebel la dhihin. Waxaan isleeyahay berriba ugu horreyso in laga howlgeli doonaan jeclahay. Sababtay tahay waan dhib meel yaallo ama sii badanayo dhibaato meel meesha taallo in la fiirsado sax maaha. Sida ugu degdeg badan, ugu dhaqsaha badan oo lagaba yaabo in berriba laga howlgalo inay ku dhammaan doontaan jeclahay.